Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa lasoo taagay xubno lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo la qabtay xilli ay isku dayayeen inay u safraan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dadka lasoo taagay maxkamadda waxaa ka mid ahaa lix dumar ah iyo nin lagu magacaabo Maxamed Hilowle, kaas oo la sheegay inuu ahaa maskaxda ka dambaysay qorshaha safarka, islamarkaana si toos ah uga shaqaynayay howlaha ay kooxda Shabaab uga baahan tahay Muqdisho. Sheekadan ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha bulshada iyo warbaahinta, maadaama ay tahay dhacdo xasaasi ah oo muujinaysa sida ay kooxda Al-Shabaab ugu howlan tahay inay dadka ku dhibaatayso deegaanada ay maamulaan, gaar ahaan dhalinyarada iyo dumarka, kuwaas oo ay si gaar ah u bartilmaameedsadaan. Dumarkii lasoo qabtay ayaa la sheegay inay doonayeen inay ku biiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan Ceelbuur, taasoo ah magaalo istiraatiiji ah oo muhiim u ah kooxda argagixisada ee ku howlan dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya iyo shacabka. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigtay xog muhiim ah oo ku saabsan sida safarka dumarkan loo qorsheeyey iyo xiriirkooda kooxda Al-Shabaab. Waxaa la xaqiijiyey in shan ka mid ah dumarkan ay ku socdeen nimankooda oo Shabaab ka tirsan, kuwaas oo horay ugu sugnaa degmada Ceelbuur, halka gabadha lixaad ay u socotay walaalkeed oo isna ka tirsan kooxda Shabaab. Xogtaan ayaa la sheegay in si hoose looga helay ilo sirdoon oo ay hay-adaha amniga Soomaaliya ka heleen, taasoo keentay in qorshahaan laga hortago ka hor intaanu hirgelin. Maxamed Hilowle iyo doorkiisa kooxda Al-Shabaab. Maxamed Hilowle, oo ah ninka lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxda ka dambaysay iskudayga safarka dumarkan, ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab uga shaqeeya Muqdisho. Waxa uu si gaar ah ugu howlan yahay isku xirka howlaha ay kooxda ka fuliso magaalada caasimadda ah, gaar ahaan dhinacyada safarka, qaraxyada iyo isku xirka dadka doonaya inay ku biiraan kooxda, isagoo fuliya amarada saraakiisha kooxda ee ku sugan gobolka Galgaduud. Hilowle waxaa lasoo qabtay isagoo gaariga ka saarayay dumarkan meel ku dhow isgoyska Siinaay ee Muqdisho, xilli ay ku sii jeedeen degmada Ceelbuur. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya oo helay xogta ku saabsan safarka ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan, iyagoona halkii ku dilay qorshihii ahaa in dumarkan ay gaaraan xarumaha kooxda. Waxaa la sheegay in Maxamed Hilowle uu xiriir dhow la lahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur, halkaasoo uu u diyaarinayay safarka dumarka iyo xiriirkooda. Dumarka iyo xiriirkooda Al-Shabaab. Marka laga hadlayo dumarkan, waxaa maxkamadda ka hor lasoo bandhigay caddaymo ku saabsan in shan ka mid ah ay doonayeen inay ku biiraan raggii qabay, kuwaas oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la sheegay in gabadha lixaad ay ku socotay walaalkeed, oo isna ku sugan degmada Ceelbuur oo ka mid ah meelaha ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka hor sheegtay in dhammaan dumarkan ay haysteen xiriir dhow oo qoys ah oo ay la lahaayeen xubnaha kooxda, taasoo ka dhigaysa kiis si gaar ah uga duwan kiisaska kale ee horay maxkamadaha ciidamada loo hor keenay. Waxaa la xaqiijiyey in laba ka mid ah dumarkan aysan weli qaangaarin, iyagoona ka hooseeya heerka caadiga ah ee qofka la filayo inuu qaangaaro. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay dadka maxkamadda ka soo qayb galay, maadaama ay muujinayso sida ay kooxda Al-Shabaab u beegsanayso dayarta Soomaaliyeed si ay ugu biiriyaan howlaha argagixisada ee ka socda gudaha dalka. Doodda xeer ilaalinta ayaa si weyn u muujisay in dumarkan la geliyey xaalad ku khasbaysa inay ku biiraan kooxda, iyadoo la tilmaamay in waalidiintooda ay door ku lahaayeen arrintaas, taasoo ah sababta ugu weyn ee loogu hayo dacwadda. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo jeedisay in qaarkood loo sameeyo dhaqan celin, iyadoo la tilmaamay in gabdhaha qaarkood ay ku jiraan kuwa aan weli qaangaarin, taasoo u baahan in loo sameeyo barnaamijyo dib u soo celin ah si ay ugu noqdaan bulshada iyagoo caadi ah. Laakiin dhinaca kale, xeer ilaalintu waxay codsatay in Maxamed Hilowle lagu qaado ciqaab culus maadaama uu si toos ah ula shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu lahaa doorka ugu weyn ee iskudayga safarka dumarkan. Waxaa sidoo kale xusid mudan doorka weyn ee ay ciidamada sirdoonka iyo kuwa ammaanka ee Soomaaliya ka ciyaareen fashilka qorshahan. Sirdoonka ayaa xog muhiim ah ka helay kooxda Shabaab, taasoo sababtay in laga hortago iskudaygan ka hor inta uusan hirgelin. Qorshahan ayaa ahaa mid si weyn loo diyaariyey, iyadoo kooxda Shabaab ay doonayeen inay dumarkan u isticmaalaan sidii ay ugu sii kordhin lahaayeen cududooda dagaal ee ku sugan Galgaduud. Magaalada Ceelbuur ayaa muhiimad weyn u leh Al-Shabaab, maadaama ay tahay mid ka mid ah xarumaha ay ku leeyihiin Galgaduud, halkaas oo ay uga dhisan yihiin dagaalyahanno iyo talisyo ku howlan howlgallada ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda Shuute ayaa si toos ah u waraystay dumarka, isagoo weydiiyey su'aalo ku saabsan sababaha ay uga yimaadeen deegaanada ay ka soo jeedaan iyo doorka ay ku lahaayeen safarkooda. Dumarku waxay sheegeen in ay ka soo jeedaan deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, sida degmada Qoryooley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay. Su'aalaha guddoomiyaha ayaa si gaar ah diiradda u saarayay sida ay Al-Shabaab ugu qancisay inay ku biiraan iyo heerka xiriirka ay la leeyihiin kooxda. Dumarku waxay ka sheekeeyeen xaalado adag oo noloshooda haysatay, taasoo ay ku tilmaameen inay ka dambaysay go'aankooda ku aadan inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambayntii, maxkamaddu waxay ula tacaashay kiiskan si qoto dheer, iyadoo ay muuqato in dhammaan dhinacyada ku lugta leh laga weydiiyey su'aalo muhiim ah. Kiiskan ayaa astaan u ah dagaalka aan dhammaadka lahayn ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, taasoo si joogto ah u bartilmaameedsata dadweynaha rayidka ah, gaar ahaan dhallinyarada iyo dumarka. Waxaa la filayaa in maxkamaddu go'aan kama dambays ah ka gaarto kiiskan maalmaha soo socda, iyadoo la rajaynayo in cadaaladdu si hufan u shaqayso, laguna saleeyo xogta iyo cadaymaha lasoo bandhigay. Waxaa la soo jeediyey in xabsiyo iyo dhaqan celin loo sameeyo dadka la helay inay xiriir dhow la leeyihiin Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale laga hadlayo doorka waalidiinta iyo sida ay uga qayb qaataan ku biirinta carruurtooda kooxaha argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale qorshaynaysa in la xoojiyo barnaamijyada wacyigelinta ee ka hortagga Al-Shabaab, si looga badbaadiyo bulshada rayidka ah inay ku dhacaan dabinka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, taasoo ah mid si weyn u taabatay dalka intiisa badan. Kiiskan ayaa iftiiminaya sida ay muhiim u tahay iskaashi buuxa oo dhex mara hay'adaha ammaanka, sirdoonka iyo bulshada rayidka ah si looga hortago halista Al-Shabaab, iyadoo loo baahan yahay in la xoojiyo barnaamijyada horumarinta iyo wacyigelinta bulshada. Qaramada Midoobay ayaa muujisay walaac xooggan oo ku saabsan dib u celinta afar qof oo qaxooti Turkish ah oo laga masaafuriyey Kenya, arrin ay kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha sheegeen inay tahay afduub iyo celin qasab ah oo ku xadgudbaysa sharciga caalamiga ah. Afarta qof ee la masaafuriyey ayaa kala ah Mustafa Genç, Huseyin Yeşilsu, Öztürk Uzun iyo Alparslan Taşçı, kuwaas oo Jimcihii dib loogu celiyey Turkiga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Falkan ayaa yimid kadib markii warbaahintu baahisay in afarta qof iyo saddex qof oo kale laga afduubtay waddo ku taala magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Saddexda qof ee kale ayaa markii dambe la sii daayey, balse afarta qaxooti ayaa si qasab ah loogu celiyey Turkiga. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa bayaan ay siisay wakaaladda wararka ee FB ku sheegtay inay aad uga welwelsan tahay dib u celinta dadkaas. Hay'addu waxay si cad ugu baaqday dowladda Kenya inay u hoggaansanto waajibaadkeeda sharci ee caalamiga ah, gaar ahaan inay tixgeliso mabda'a ilaalinta qaxootiga iyo magangelyo doonka tallaabo kasta oo halis gelin karta noloshooda ama xorriyaddooda. Falkan ma ahan markii ugu horraysay oo Kenya ku lug yeelato dib u celinta qasab ah ee muwaadiniin Turkish ah. Bishii May 2021, ciidamada sirdoonka Turkiga ayaa afduubay Selahaddin Gulen oo ka tirsan qoyskiisa wadaadka Fethullah Gulen oo cadaawad xooggan kala dhexaysay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Inkasta oo maxkamadda Kenya ay soo saartay amar ka dhan ah in Selahaddin loo gacangeliyo Turkiga, haddana Turkiga ayaa si qarsoodi ah uga dhoofiyey dalka. Wadaadka Fethullah Gulen oo 83 sano jir ahaa ayaa ku geeriyooday Maraykanka, halkaas oo uu ku noolaa muddo dheer kadib afgembigii dhicisoobay ee 2016, kaas oo Erdogan ku eedeeyey in Gulen ka dambeeyey. Waxaa warar soo baxaya oo sheegaya in ciidamada sirdoonka Turkiga ay si qasab ah dib ugu celiyeen tobanaan taageerayaasha Gulen oo ku kala sugnaa dalal kala duwan oo caalamka ah. Sidoo kale, Turkiga ayaa Kenya ka afduubtay hogaamiyihii xisbiga shaqaalaha Kurdistan, Abdullah Öcalan, oo muddo sannado ah baxsad ahaa. Inkasta oo aan weli la xaqiijin eedeymaha ka dhanka ah afarta qof ee Jimcihii loo masaafuriyey Turkiga, haddana waxaa jira shaki ku saabsan inay xiriir la lahaayeen taageerayaasha Gulen ama koox kale oo mucaarad ku ah dowladda Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in Turkiga ka heshay ballanqaad ah in dadkaas si sharaf leh loola dhaqmi doono. Amnesty International ayaa Sabtidii ku tilmaantay dib u celinta qaxootiga inay tahay xadgudub ka dhan ah sharciga qaxootiga Kenya iyo kan caalamiga ah. Amnesty waxay sheegtay in afduubkan uu si weyn u xoojinayo welwelka sii kordhaya ee badbaadada qaxootiga iyo magangelyo doonka ku sugan Kenya. Kooxaha xuquuqda aadanaha ee Kenya ayaa si weyn uga naxay falkan, iyaga oo ku eedeeyey dowladda inay si cad ugu xadgudubtay xuquuqda afarta qof. Waxay digniin ka bixiyeen in tallaabadan ay halis weyn u horseedayso nolosha dadkan iyo maqaamka Kenya ee ah dal nabdoon oo qaxootiga soo dhoweeya. Waxay intaa ku dareen in falalka nuucan ahi ay dhaawacayaan sumcadda Kenya, gaar ahaan iyadoo dhowaan loo doortay xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya oo martigelisa in ka badan 780,000 oo qaxooti ah ayaa cadaadis kala kulmaysa kooxaha u dooda xuquuqda, kuwaas oo ku baaqaya in ay dowladdu xushmayso shuruucda qaxootiga iyo waajibaadka caalamiga ah ee ay ku leedahay ilaalinta dadkaas.